Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada SSC, haddana xaalad caafimaad u jooga dalka Turkiga, oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Ankara, ayaa soo dhoweeyey heshiiska nabadeed ee dhowaan magaalada Saxdheer looga gaadhay colaadii ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Cayn. Wuxuu sidoo kale Boqor Cabdilaahi dardaaran iyo bogaadin u soo jeediyey madaxda dhaqanka iyo weliba waxgaradka labada beelood oo maalmihii u dambeeyey socdaal lagu dhaqangelinayo heshiiska nabadeed ku marayey deegaano kala duwan.
Dadkay dhegaysanaya ee Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan degaanka gobolka Cayn iyo beesha guudba sidaasoo kale aan u wada salaamayaa. Si gaara waxaan uga hadlayaa arrinta nabadeynta ee laga wado gobolka Cayn ee ay wadaan isamada, caaqiliinta, culimada, waxgaradka iyo bulshaweynta intii wanaag jecelba. Marka hore waxaan leedahay hawshaa aa ku jirtaan ee muddada badan ku rafanayseen meel waxaan idiin maraysa, Ilaahay if iyo aakhiraba ha idinka abaalgudo. Dadkiinuna waa idiin haynaya, dadka kale ee daawanayaana waa qiimeynaya. Aniguna waxaan leeyahay dee meel un baanan idinla joogine, waa idinla wadaa hawsha. Codad horena waa soo duubay oo aan talooyin iyo ducaba ku bixinayo. Marka waxaan leeyahay guddidiinaas dhexdhexaadintaa, marka hore Ilaahay weyne ina abuurta baan u mahadnaqayaa. Ilaahay baa isu kii keenay hawshaa idiin xil saaray, Ilaahay saasaan ugu mahadnaqaya. Idinkana waa idiin mahadnaqaya. Labada beelood ee wax ka dhexdhexeen ee isdhalay ee walaalahaana sida idinla xaajoodeen ee ay xaajadoosa u soo dhammaysteen, iyagana waa ugu mahadnaqaya. Dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya madaxdeedii ka timi ee hawsheedii la wadeeya ciidamada, iyagana sidaas leeg baan ugu mahadnaqaya. Taasi waa mahadnaqa. Waxaa weelisa hambalyo intiinaasoo dhan. Mahadnaqa kadib waa idiin hambalyeynaya, waa idinku hambalyeynaya hawshaa qabateen kulligiinba. Waana ballan oo dardaara weeye, waa kala fognahay. Marka hore xanuun baa layga daweynaya, halka la ii keenay inaa iisoo ducaysaan waa idinka rabaa, waana la tahay. Waxaan idin leedahay meel wacan bay idiin maraysaa saynu warbixinaha ku kala hayno. Waxaa ka ilaalisaan burdhaafka, ka ilaaliya. Waxaa kaloo ka ilaalisaan markaad joogtaan Ceegaag wax idinaan u socon yaan laydinkaga faa'iidaysan. Dee hadalku ma badnee, waxaan leeyahay go-aankaa gaadhaan iyo saa u dhammaysaan yaan idinkula mid ahay, waana idiin da'weynhay samadiinaaso, waa idinku ducaynaya, waana la idiin hayaa. Markaan leeyahay burdhaafka ka ilaaliya, waxaa weeye meelaha dhibaatadu, isha dhibaatada ah si culus u saara culayskiina, isugu geeya, xaflad ku qabta, nabadda u muujiya. Wixii nabadda cadowku ah ee meelo kale ka garaacaya iyo wixii nabadda daacadu ahba ha daawadeen waxqabadkiina iyo sida dadku isugu mid yahay. Labada meeloodna waxaan leedahay wax idiin tilmaami maayo waxa isu tihiin, idiin tilmaamayo dhaqankiina iyo saa isu dhasheen. Dhibaato dambe yaa idinka dhexdhicin, Ilaahayna ha lala kaashado. Yaan cid waliba nabadda daacadu noqo, guri walba isugu tagaa, tuulo walba wada jooga. Mar dambe yaan dhexdiina shaydaan ka shaqaynin. Ilaawa wixii dhacayna waa shaydaan baa shaqaynayay, qadar Ilaahayna waa iska jiraa. Marka waxaan ku soo ururinayaa dee mahadnaqa iyo hambalyada Ceegaag iyo anigu gobolka Cayn oo dhan dee waa idinka maqnaya, waa idinku soo dhaweyn lahaa, kuwa reer Caymeeda, kuwa gobolada kale ka yimi, kulli waa idinku soo dhaweyn lahaa. Laakiin iminka waa dhaweyn, soo dhaweyntaana Idinka mid baan oo ciddii idin soo dhaweynaysaba boqorkoodii baan ahay. Marka Hurufadhi iyo Ceegaag iyo dhulka Gocdhala iyo timaadaana waa lamid. Ceegaaga markaa soo gelaysaana soo dhaweyn gaara oo aada iyo aada u sarreysa yaan idinkaga soo dhaweynaya, anigoo halkaa ka jooga, dee ragga joogaana idin soo dhaweynayo oo waxaba jooga caaqilinti wiilkaygii baa jooga oo metelaya. Sidaas darteed soo dhaweyn qiimo leh oo daacada oo hilow iyo kalgacala oo duco ah oo hambalyo ah saasaan idinku soo dhaweynayaa. Markaa soo gashaan Ceegaag, sidaasaan idinkaga baxayaa. Waxaan idin leedahay Ilaahay waxa idinla qabto, ha idinkana abaalgudo, idinka iyo beelahoba. Beelahowna ha u noqonina qalad dambe oo dhexdiina ka dhaca, yaan cidina idiin dhaxaynin. Intaasaan kaga baxayaa.
Boqor Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhowaan shirkii wuxuu ka dhacay magaalada Saaxdheer oo halkaa waxaa ka soo baxay go'aamo. Bal go'aamadaa soo baxay iyo sida ay labada dhinacba u dhaqangelin karaan iyo adigu sidaad u aragto.
Go'aamada soo baxay waa raacsanahay. Isamada horaan u sheegay waxaa ku talisaan baan idinkula mid ahay. Mar haddii aan meeshu wanaag mooyo xumaana ka soo bixin, dee iyaga mas-uul ah oo iga wakiil aha isamada kale iyo dadkuba. Waxaanan u arkayaa guul la gaadhay oo nabadeed oo waan ku faraxsanahay. Saasaan u arkaya, waana kula mid baan ahayna wixii soo baxay. Dee wixii dambena iyagaa weli wadaya oo wixii ka qabyaana iyagaa dhamaynaya. Waxay soo wax allaale waxay ku dhameeyaanna kula mid baan ahay. Isamadu waa isbetelaan, laba hadday ka jirto, mid hadduu ka joogo iyaga isbedela isbetela. Iminkana wayba ku dhan yihiin meesha intii iman karti.
Dad baa jira, boqor, gaar si gaara wax u tirsanaya oo laga yaabo inay hadhow arrimihii oo kale dib haddana usoo cusbooneeyaan. Isimada, maadaama hadda arrintii maanta lagu jiro oo loo wada fadhiyo, dadka sida gaarka wax u tabanaya ama dhibaata gaadhay, maxaad ku talin lahayd iyaga in lagu xaliyo arrintooda ama loo wajaho?
Hadalkayga hore waad ka maqlaysay, isamada iyo dadka labada beelood wax dhex mara waxba may dhaafin. Hadalkaygii hore waad ka maqlaysay, burdhaafka ka ilaaliya. Burdhaafku waa beelo in laga hadlo ku habboonaa oo labada beelood ka aamuseen, isamadana hore aan tilmaan uga siiyey. Marka waxaan leeyahay sidaa ay u dhameeyeen baan u arkayaa. Ciddii wax tabanaysana iyagaa qancinaya. Annaga waxaan leeyahay waxaan dadkaas idinku taliya ku qanca ciddii wax tabanaysa.